Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad wayba mahad iskula Ilaahay subxaanahu watacaala oo hana waafaji noo islaam ee caafimaad qabna inii inta niska koyna barnaamijkun. Allahuma laka alxamdu kullu. Marka kale wayba mahad naqaanay dadkii ha qaban qaabi Soyden, Soiva iyo Eyesa oo hay'adda maalgeliyada ah iyo dhammaan community-ga ha ku qayb galay, odayaalka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, madaxda hay'adda, intaba waana mahadnaqaan, waana way ka salaamaanay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ku dib runtii farxadan ingata inii un hasin kula qayb galna furitaanka civic voter and registration education oo kulley sida boorka ka muuqata ana fahankeyna aan fahmay aye inii la siin baro mustaqbalka, maadaama wadanka mar walba yacni diyaarin ay inay galo doorasho oo one man one vote inay gala oo wadanka weel ero kore, unless qof walba USA doorada lankii USA madaas fadaaw oo yacni wadanka, for example, hoob 12 milyan ay 13 milyan hoob ay inay cod bixi oo micnaha maxay doorasho in dareeraan qof walba oo shuruudi doorashada buuyi, kadibna qofkii USA fadaaw doorada, axzaab tartanta, systemkaasaa way lasiin bara doonaa insha Allahu tacaala sidii oo registration link soo biin lahay. Tan kale way kaloo registrationku muhiim ayaa madii oo yacni laku hadalaaw public census, madii laku hadalaaw yacni tirakoob ama af carabi wala ka dhaw maxay ahato al-ixsaa, tirakoobka madii laku hadalaaw wadan walba runtii si isin ogtiin inay dadka ka nool inay tirakoob yihiin muhiim waaye. Madii laka leeyahay, for example, dhalinyarada Soomaaliya 70% madii laka leeyahay, that means micnaheeda tirakoob oo statistics oo way ka koytay inay yacni dadka majority inka badan Soomaaliya inay dhalinyaro ay yihiin oo yacni indhexayta 20 ilaa 40. Taasna marka barnaamijku maadaama oo yacni registration la suubiyaw inay dadkayna la ogaado tiradiyo, may kaloo muhiim in dadka tiradiyo inay la ogaado. Muddo lagu hadalaa wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka oo kaleento muhiima angata muddo lagu hadalaa cudurrada inka badan ee dhimadee, macnaha maternal mortality rate wala eraa, hooyooyinka owlaada seen dhimadaayaan ee in badan da'diyo walaagaas inta lagu helay way lagu helay tirakoob muddo la suubiyo. Tirakoob may kaloo anface wadanka madii qorsheen u soo baxa, wasaaradda qorsheynta oo kaleento madii qorsheen suubiyaasa wadan tirakoob aan lahayna oo yacni qaab walinka qorsheeya ma leh. Wadanku may budget aan baahan yahay, Koonfur Galbeed may aan baahanta, walaagaas dhan wayb waa unless registration, public registration la suubiyo oo dadka la diiwaan geliyo, yani walaagaas dhagaa muhiim ah. Marka waysin ku faday inay maskaxdiin furtaan oo isin fahantaan inay only doorasho la hayna ama yani maxaa tusay registrationka inay muhiim yahay wadanka oo dhan, inay muhiim yahay data inay la hela, tirakoob la hela wadanka Soomaaliya muhiim yahay, khaasatan haddana dadka reer Koonfur Galbeed yani waa la sheegay dadka inka badan inay yihiin see marka inka badadaas aada hoob tirakoob sax leen hayna. Marka taas naftirshee wayb waa muhiimad yeelata. Marka wayb waa way rajeeyay insha Allahu tacaala inay lamaadun beri isan roogtaan walbadan ku faa'iidi doontaan registrationkaas dadka Koonfur Galbeed, maadaama dadka inka badan ay yihiin. Hadduu madii oo resource yani maxay too sharing la suubiyo ama resource allocation wadanka madii suubiyo, dowladda federaalka way maqlaasaan, for example, yani khayraadka dalka la qaybsaday madii isin dhigtaan meel qaybsadee, state walba way yani maxay too sheenay wali usamadaas statekaas qani ka ay dowladda federaalka. Marka way suubiyaasay allocation qoondi suubiyaasa mee wala ka qoondeeye diitu way wala ka qoondeeyay iyo oo la ka saleeya populationka meel ka nool, resource walba marka populationka la ka saleeyay. Marka muhiimadda uu saleeyay web waa muhiimadaasu runtii madii isan walbarataagna inay yacni si saxa dadka la intiro koobo oo yacni weli meela yacni laka bara ada ummadan ka shaqeeytana wal adina ajar ku helaas waaye Ilaahay agtiis, waana adan aftirkaa tomorrow sumcad iyo sharafka helaas waaye. Marka wacyigiin saas an furo unan insha Allahu tacaala anu ka hadalaa magaca maamulka ee degmada Baydhabo oo hadda ee caasimadii ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Way badiyaaranganaa wal alla wali facility wali facilities wali oo shaqadaas ka suurta galaasa inay hay'aduhu ku support gareyna, waana isigna siin ku support gareyno, hoobeeta security, hoobeeta walwalba facility ay maxay ato shay insha Allahu tacaala siin ku support gareeyana. Eedeedan mahadsantiin insha Allahu tacaala kelimadda intaa ka koobay.